Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ognahay, la wada soconnaa dhammaanteen abaaraha ka jira dalka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Waana imtixaan, waxa weeye, waana xasuusin Ilaahayna xasuusinayo inaynu isaga u noqono. Waxaynu kasbanayna weeye in imtixaankan loo samro. Waxaa kaloo inagu waajiba inteenna ladan ee dhaqaale ahaan ladan inaynu ka qayb qaadanno, aynu u gurmano dadka ay abaaruhu ku dhufteen, gaar ahaan dadka miyiga ku nool ee ku tiirsanaa biyaha. Dhammaanteen biyahaynu ku tiirsannahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheennuba waxay ku xidhan tahay miyiga. Marka dadkaas in loo gurmado waxa weeye waajib ina wada saaran dhammaanteen. Waxaa waajibkaa gartay oo isxilqaamay nin reer Burco ah oo magaciisa la yidhaha Maxamuud Cali Sanyare oo jooga magaalada Omaha, gobolka Nebraska, waa Maraykanka. Wuxuu soo diray lacag uu ugu talagalay inuu booyad kaga qayb qaato, booyad biyaa oo loogu gurmado dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Marka labada 200 wuxuu nagu soo hagaajiyey annagoo ah ololaha Kaalmee Kuwan oo aan guddoomiye ka ahay, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan lacagta aniguna sii guddoonsiinayaa lacagta 200 ee dollar maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2016-ka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mudane Maxamed Diiriye Xayd, oo iminka ila fadhiya. Guddoomiye, labada 100 waxa weeye adigaa garanaya kolley dee dad badan oo abaaruhu ku dhufteen baa muxuaha kuu yimaada. Ha, waxa weye waa jayd ereyga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan mahad ilaah baa leh, mahad u celinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mar walba u heegan dadka inta jilicsan, hadday tahay abaar, hadday tahay agoon, hadday tahay qaar buka, u hadla. Aad baan usoo dhaweynaya. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan lacagta yar iyo lacagta badani waa ajarku wuxuu ku jira intaasoo la ururiyey. Waxaan mahad u celinayaa isna Maxamed Cali Sanyare, Maxamed Cali Sanyare oo 200 ee dollar Maraykan ka soo diray si bahal booyad loogu siiyo meelaha u daran. Annana gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa, halkan ka ballan qaadaynaa, liiskii tuulooyinka halkan u yaallaa, ta ugu fog uguna liidatay inaanu gaadhsiino lacagtaa gaadhsiino. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qurba joogta reer Burco na waxaan ka codsanayaa sidaa Maxamuud Cali Sanyare uu booyadiisa u soo diray inaa nin waliba halkiisa iska xilqaamo, waayo maanta gobolkeennan inankoo markii hore inagu ka qayb qaadina abaari galbeedka jira oo cawskeennay oo biyogeynay, haddana maanta inankiiba dib inagu soo noqotay. Xoolaha la qaatay waa biyola-aan. Waxaan maray dhowr iyo toban tuulo imka maalin saddexaad. Dhowr iyo tobankaa tuulo barka magaalada keliya barkad baa wax ku jira ama laba wax ku jira sagxadda. Dadkii markaa way biyolaan yihiin, xooluna waxay cabbaan ma hayaan, dadkuna waxay cabbaan ma hayaan. Dadkeenna magaalooyinka joogaana waxaynu ku noolle cad iyo caano iyo subag oo kaas iminka miyiga joogaa. Marka waxaan ka codsanayaa qurba joogta reer Togdheer, iyagoo wax badan wax ka qabtay oo gobolka ka suntan, qurba joogteedu ka suntan tahay, hadday tahay biriijka, hadday tahay mataqaanaa jaamacadda, hadday tahay cusbitaalka waalida, in mataqaanaa aa u soo gurmataan walaalihiina ku haraadan gobolka Togdheer ayaan iska codsanaynaa. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu u mahad u celinaynaa Maxamuud Cali Sanyare oo qurba joogtii ninkii koowaad ee wax naga soo gaadhaan ah ayaan mahad u celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Waxaa laga yaabaa in labadaada boqolee doolar, labadaada boqolee doolar intaasoo qof iyo intaasoo adhi ama geeli ay ka cabto, intaasoo waxbaa kaaga imanaya, ducaya ajar baa kaaga imanaya. Aad baanu soo dhaweynaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadan si nagala qayb qaadatana waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. Tallaabadani runtii waxa weeye waa tallaabo yani tusaale ah in muxuu ahay lagu tuso dadka. Yani Maxamuud Cali Sanyare wuxuu soo diray lacag 200 oo dollara. Micnihii waxa weeye tallaabadaasi waxa ugu talagalay inuu dadka uu horeeyo u dhaqaaqo. Dad badan baa awoodi karaya inay intaa iyo in ka badan muxuu ahay sameeyaan. Si toosa ula soo xidhiidha maamulka gobolka Togdheer oo ay baahida badan iyaga u timaado iyo qaylada badan u timaado, iyagaana muxuu ahay insha Allah u dhaqaaqi doona, bidinha gaarsiin doona meesha looga baahan yahay. Abaaru iminka kuma eeka gobolada galbeed Waxay soo gaadheen xaggii bariga ayay muxuu ahaay abaaruhu usoo gurguranayaan. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu inaga jabiyo. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa kala qaadayay saaxiibada Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Diiriya Jaamac Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.